Ninkii Daarood bar markuu meesha joogay wagii geela usoo qaadaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Madaxweynihii hore iyo siyaasiyiinta kale, ra-iisul wasaareyaashii, duubabka dhaqanka, saxaafadda iyo dadweynaha xafladan quruxda badan sugay dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, de horta markii hore waxaa la yidhi mucaaradkii iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed duubabka isugu yimi caleemasaarka ogaaska ayaa caawa halkan ballan ku leh. Kabacdina waxaa la yidhi odayaashii beelaha dega Muqdisho ama ilaad odayaashii mucaaradkii Hawiye keliya ayaa meesha yimi. Marka hadalku wuu isbedelayaa. Haddii ay ahaan lahaayeen dhammaan mucaaradkan si baan u hadli lahayn. Haddii haddase ay yihiin reer gaara, dee waxaanuba ku soo koobi karnaa xusbiye manihiina waxaynu nahay 4.5. Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaan dhaqanka nahay taasoo kale waxaan xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad isa soo xaliya. Mid waa muuqataayo in la dareensiiyo waxa waa la wada leeyahay si dhaba ha loo abbaaro Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo wax looga qabto way muuqanaysaa. Laakiin intaynu labada mucaaradku imaga waxa laga leeyahay Soomaali baynu u teganahay, Soomaaliya kale aan raadino si Soomaaliya si loogu wada hadlo. Mar baan baysirima waa qoranayaa markaas soo socda ma tiradan isagoo iska daysaa. Wadinkii Daarood bar markuu meesha joogay wagii geela usoo qaadaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo.
Yaa la degdegi, waddanka yaa la kala diri, waddanka ha loo qaboojiyo, dadka masaakiinta ha loo naxo. Arrintaa hadda taagan oo labada dhinac ka taagan, waxaan ka codsana odayaasha dhaqanka arrintaas si dhab ah, si daacad ah, si midnimo ah inaan arrintaas u qaadano oo u galno, yaana la fududaysan. Nimanka siyaasiyiinta meesha fadhiyo, yaa la degdegi, waddanka yaa la kala dirin, waddanka ha loo qaboojiyo, dadka masaakiinta ha loo naxo. Xilli adag, abaar, culaysyo, colaado, wax walba jiro ayaa jira. Meesha keliya hadda layskugu waraysto amnigan aan hadda ku sugannahay yaa nolo aqoonsan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan howshaan sida ugu dhaqsiyaha badan u galno.
Horta duubabka dhaqanka waxaa loo sheegay in wiilashooda is haystaan. Kursigan baaso lagu tartamayo labadan reer keliya la siiy aa ummadda Soomaaliyeed kala geeyey. Marka sidaas daraaddeeda Soomaalinimadii, dhiigga Soomaalinimada yaa la ilaaweyn, yaa la ilaaweyn, dadnimadii iyo wadajirkii yaa la ilaaweyn. Isla markiiba kelmadda oo lasoo hordhigayo beelaha naga dhaafa. Waxaan u taaganahay see wax ku badbaadsanaa, waxaan u taaganahay dowladnimadeena see ku ilaalsanaa, waxaan u taaganahay dadkeena see ku heshiinaa, waxaan u taaganahay ummadda Soomaaliyeed see horumar ku gaarsinaa. 35 sano ayaa waxaa ahay malaag buux, ka horna nabadoon iyo waxaasaa ka soo shaqeeya. Waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad oo mar walbaba inay wax dhaqaan u taagana u baahan tahay.
Weyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayadoo banaanbax iyo rabshad iyo brobleemka magaaladan ka jira, asigana uu leeyahay ma aragtay hala xabadeeyo, ninba dhinaciisa uu ku carara, ayaguna ay leeyihiin hanala dilo.
Unbaa banaanbaxa in la joojiyaan ka codsanay. Tiimka habeenkaas cimaamadan aan saarayay, ugaasyada ila joogaya og iyo nabadoonxaad iyo raggaasaa og, cimaamadda aan saarayo aan raaligaraynaa raggii diidayay markii dambese naga aqbalay. Raggii hadda waa kuwaasaa wada wasiirada ah, wada xildhibaanada ah, wada agaasimayaasha xafiisyada fadhiya. Maanta ayagaa ku faa'iiday, annaga kuma faa'iiday. Xaqiiqada waxay tahay marka oday sidiisaba maslaxadaas oo ka shaqeeya, dan qaasa iyo mid gaara iyo mid qolo u gaara midna kama shaqeeyo. Marka inaad kalsooni qabtaan, howl kastoo aada noo dhiibtaan si cadaalada inaan u galnaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Dhammaanteedna intaasaan isla qaadanaynaa. Salaam.
Xasanna waa qaban karnaa, nimankaana waa qaban karnaa, kuwa kalena waa qaban karnaa. Maya, kaalinteena aan gabna aan noqono. Soomaali waa la eedaysan yahay, wax maqan oo duubab ah maqan ma leh. Marka caawa aniga warka ma dheeraynaayo, ama Xaaji Cumarnimo aan ku noqono nin walba meeshiisa ama aan wax qaban. Wasalaamu calaykum. Yahay wax maqan oo duubab ah maqan ma leh. Marka caawa aniga warka ma dheeraynaayo, ama Xaaji Cumarnimo aan ku noqono nin walba meeshiisa ama aan wax qaban. Wasalaamu calaykum.
Anaga Daarooda gaar baan usoo shirayna. Haween intaasoo magaceedu yahay gaaraan usoo shiray. Maalin carifana aan isugu nimaano. Salaadiinta waxaa loogu yeeray inay go'aan ka qaataan kana shiraan odayaashaas waxay soo jeediyeen. Anugu 7 dowladood baan wax ka soo dhisay. Hadda raggaan nin filkiisa sheega ma jiro. Anugu 80 baa jira, nin igu filana ma joogo halkaan. Waxaan leeyahay hadalkaasna yaa la fududaysan ee la soo jeediyey oo nimankaas odayaasha oo siyaasiyiintaa soo jeediyey, waxna aan ka qabanno raggeenna haddii lahayno boqorrada lagu sheegay oo 100% aynu wax ka qabanno, yaa la kala tegi. Hadda rag yar baa halkan fadhiya, mindha xarigjiir badan baa iska jira oo lagu maqan yahay. Anugu waxaan leeyahay, anugu 7 dowladood baan wax ka soo dhisay, weligay tanoo kale ma arag. Hadda rag baa lahaa odaga lacaga la siiyo, lacag baa iga gashuu yidhi, lacag baa iga gashay, lacaga la siiyo. Rag baa lahaa, annagu lacagna ma siinayn umana hayno. Fil hadda oo isagu uu yidhaaho maanta intaasoo sano hayay oo meel walba ka xaabinayo dadka wixiisii isagaa lagu ogyahay. Umana baahnin, kororsinana uma baahnin. Haddii lahaynu wax dambe oo carrada laga xaabana ma ogolin. Waa haddii runta la sheego. Haddaan runta la sheeginna hala kala dhunto. Anugu waxaan ahay nin Daarooda oo Leelkasa ah, waxaana runtaan anugu ku dhimana. Waxaynu yeelaynaa haddii lahayn weligay ma imaan shir shirkan ka horreeya. Caawana halkaa waxaan u imi inaan sheego runta. Nimankaas hadday yimaadeen oo yidhaaheen hana la arko, aad bay u mahadsan yihiin. Shariifka waa madaxweyne, waa soo hayn jiray dowladda, mana oran jirin waxaa laygu daro. Anugu kolley ma ogin. Marka waxaynu yeelaynaa, anigu hadalkaygu ma badna, hadalkaygu anigu ma badna, laakiin runtaa sheegaya. Shir aan shirkaan ahayn wallaana u imaan. Waxaan arkayay rag isxarig jiidayo habda meel wax ka leefleefahay. Leefleef waa dhammaaday, isma wax leefleefa ma jiraan hadda. Ilmaheennii baa ugu jiraa la kala busanaya. Marka waxaynu yeelaynaa odayaashaas halkaas yimid oo madaxweynuhu Shariif ku jiro oo cabashada keenay, waynu haddii lahayn cabashada aan ka qaban, odagaas kalena waynu arkaynaa. Go'aan aynu gaarno marka hore.
Ha la soo kala shiro. Annaga daarooda gaar baan usoo shirayna. Haween intaasoo magaceedu yahay gaar aan usoo shiro. Maalin carifana aan isugu nimaano. Anugu intaasa hadalka uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meelii waa fasaxan yihiin, meelii waa fasaxan yihiin. Fadlan.